Munaasabadan oo ahayd mid heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfuray iskuulka cusub ee Beacon English Academy, oo ah mid hab casri ah ardayda daneynaya barashada luqadda Ingiliishka wax ku baraya, lehna heerar kala duwan, oo maanta ka dhacday Beledweyn, waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano ka kala socday jaamacadaha iyo iskuulaadka Beledweyn ku yaala, ururada bulshada rayidka Hiiraan, odayaal iyo weliba arday hamuun badan u qabay in hab fudud oo casri ah ay ku bartaan luqadda Ingiliishka. Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, maamulaha iskuulka cusub ee Beacon English Academy, oo ugu horeyn hadlay ayaa sheegay in dugsigan uu leeyahay system bilow ilaa iyo dhammaad leh oo ku aadan barashada luqadda Ingiliishka, isticmaalina doonaan manhaj heer caalami ah.
Salaan kadib, runtii waxay noo tahay maanta farxad weyn ayay noo tahay, waxay noo tahay sumcad ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka Beacon English Academy. Beacon English Academy runtii waa iskuul loo furay in lagu barto luqadda Englishka. Sidaa awgeed marka iskuulkan marka iyadoo la fiirinayo challengeska jiro, iyadoo la fiirinayo maaragtay systemska hadda magaaladan ka jiro waa old traditional methodologies, minaa systemyo duq ah oo maaragtay lasoo isticmaalayo ilaa 70-meeyadii. Iskuulka Beacon wuxuu maaragtay abuuray fursad ah in dadka ku nool magaalada jecel inay bartaan luqadda ama jecel inay maaragtay professional ka dhigtaan inay ka caawiso inay u barto iskuulka luqadda Englishka si caalami ah, si casri ah, oo qofka maaragtay isticmaalayo latest textbooks. Ardayga iskuulkan imaado, waxyaalaha aniga maaragtay unique aan lanahay waxaa ka mid ah iskuulkan system wuxuu abuuray fadhiyo oo min bilow ilaa dhammaad leh. Systemkaas waxaa ku dhex jiro afarta skill ee loo baahan yahay qofka inuu luqadda oo maaragtay markuu luqadda baranayo, afarta skill oo maaragtay loo baahan yahay inuu barto, ah inuu maaragtay wax aqriyo, inuu maaragtay hadlo, inuu maqalkii u fududaato, inuu sidoo kale qoritaankii u fududaato. Afartaas skillba waxay ku dhisan yihiin systemka aniga hadda maaragta soo bandhigayno. Iskuulkan wuxuu isticmaali doonaa system ama wuxuu isticmaali doonaa manhaj maaragtay international ah oo loo yaqaano New English File Third Edition. Manhajkan waa manhaj dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay shan level oo beginner oo levelka koowaad ah, elementary oo levelka labaad ah, pre intermediate oo levelka saddexaad ah, intermediate oo levelka afraad ah iyo upper intermediate oo levelka afraad ah. Qofka marka baranayo luqadda oo ka baranayo oo chance u helo inuu ka barto Beacon, wuxuu dhammaysanayaa shantaas level. Shantaas level, levelbu wuxuu ka kooban yahay laba buug ayuu ka kooban yahay oo kale ah buugga ardayga oo student book ah iyo buugga shaqada ah, workbook.
Aqoon-yahanada kale ah Liibaan Axmed Cabdulle, Cali Baarey, aqoon-yahano kale, odayaal iyo xubno ka mida ururada bulshada rayidka Hiiraan oo dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeya furitaanka iskuulkan cusub ee Beacon English Academy, waxayna dhinaca kale dhammaantood hoosta ay ka xariiqeen inay jirtay baahi loo qabay in la helo dugsi nuucan oo kale ah oo lagu barto luqadda Ingiliishka, oo dad badan oo u baahi qabay Beledweyn xilligan ay ku sugan yihiin.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan walaalaha rag iyo dumar xafladan ka soo qayb galay iskuulka Beacon. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu waa walaalkay macalin dhaqana ka hadlay. Madrasadan cusub ee magaalada kusoo biirtayna waan soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay runtii kaalintiina waa inaad ka soo baxdaa. Kolley guriga markii la dhisaayo buluketiya la isdul saaraa, marka meesha dulaasho buluketiya buuxiyo. Marka kolley dulduleelo badan way jirtaa, waxbarashadu biyodays badan ay leedahay. Biyodayskaas inaad maaragtay aada buuxisaan meelaha balankiga ah ee bannaan, taas waxaa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Marka inaa waxaan rabaa xer ku daro iskuulkan Beacon oo la jaan qaadi doona sistemyada adduunyada wax lagu barto ee luqadda Ingilishka. Waa ogtihiin magaalada Beledweyne waxaa ka jira ilaa iyo sideed sagaal jaamacadood ee lagu barto kuliyadaha kala duwan ee caalamka.
Runtii markaad fiiriso ardayda jaamacadaha dhameeyey, qaarka jaamacadaha dhigto iyo luqadda heerkay ka taagan yihiin, waa kaafi kaleeriya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay iskuulkan Beacon inuu noqdo haqabatiraha ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada, inuu ka qabatiro baahida Ingilishka. Tusaale waxaa kugu filan arday maanta dhe 114-ta aqaanaa, subaxna ma geli kari, waa ayaan daro. Waa arday ku dhan marka 4 sana wax baranayo ama 6 sano, luqadii Ingiliishka maanta wax lagu turjumayo ama wax lagu sheegayo ama wax aa baratay wixii gudbin lahay waa luqadii Ingiliishka. Luqadii ma aqaano, 6 sana wax baranayo, adeer, waxaas waxaa waaye waa waxa soconin.
Haddana waxaan bogaadinayaa akademiyadan cusub ama iskuulkan luqadan Ingiliishka ee laga hirgeliyay magaalada Beledweyne. Waan soo dhaweynayaa runtii, aninaan oo ka mid ah macallimiinta magaalada, special jaamacadaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo aan tixdaa wada xasuusan, haddana tix Hadraawi kaga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Inkastoo aan wada xasuusan, waxaa ka mid ah: "Qalinkaa wax suureeyo kugu sima halka aad doonto, saaxiib kale fura weeye, sunta farakuhayntiisa weligaa sii dayn."
Waxaan usoo jeedi lahay markay researchka sameeyaan, meelaha gapka ka jiro markay ogaadaan kabacdi, inay si toosa u howlgalaan si ay iskuulaadka kale ay ugu duwnaadaan. Tan kale, inay sameeyaan xog aruurin dhalinyarada ama ardada wax bartoo kale ee kasoo baxay iskuulaadka kale.
Halkan galabta waxaan iskugu nimid inaan ka qayb qaadano dugsigan cusub ee laga furayo xaafadda Tambuula Xaabley. Waa ognahay.
Mahad iska leh na soo waafajiyey inaan maanta kasoo qayb galno xaflad noocan ah oo lagu furayo iskuul cusub oo lagu baran doono luqadda Ingiliishka, iskuulkaasoo loo magac baxay Beacon English Academy. Ka urur ahaan, anagoo ku hadlayo magaca ururka wacyigelinta, waan soo dhaweyneynaa.
Anigoo ah ka socda maamulka iskuulka Sahan Institute of Computer and Technology oo loo soo gaabiyo SICO, waxaan aad iyo aad sharaf iyo bogaadin ugu dirayaa iskuulka ku nagu soo biiray maanta reer Hiiraan ee Beacon, oo kaasoo awoodda saaraya, dulqaad iyo sabarna u yeelanaya, sida iiga muuqato, in uu bedelo ama baabi'iyo dhibaatadii caqabadii nagu haysatay ee ahaa luuqadda Ingiliishka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.